Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha ee daclada caalamka. Oo 28-kii bisha warar muhiima ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa si aad xogta wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay dalka Jarmalka ka dhacay aad halkan ugula socotaan. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye, khaasatan YouTube-keena Baqaye oo noqon doona goobta aan wararka idinku soo gudbino. Marka horena idinku soo gudbin jiray. Muddo dheer baan kala maqnayn. Waxaan rajeynayaa iminka qorshahayga igu jirta inaan bisha December 1 bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda 30 cisho maalin kasta wixii cusub idinla soo gudbiyo. Xogo badan oo dhanka qaxoontiga iyo wararka ku saabsan ayaanu sugaynaa inay dhammaadka November dhacaan, kuwaas inaanu falanqeyno marba wixii cusubna aan halkaa kasii anba qaadno insha Allah. Waan jeclahay inaan mar kasta wixii cusub idinla soo wadaago. Idinkana waxaan idinku codsanayaa idinkoo raalli ah fadlan inaad muuqaalka like garaysaan, la sii wadaagtaan asxaabta, sababtaa muddo waan maqnayn, wararkeenu googoob ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa asxaab badan inaynu isweynay ama aanay muddo channelka kusoo laaban. Marka asxaabta wada gaarsiiya si ay ogaadaan. Shan qof ama lix qof aad garanaysid fadlan usii sheegre adigoo mahadsan. Sharaf iyo karaama ay agteeda ka mudan tahay. Aan ku bilaabo maalinta Khamiista ee soo socota. Waxaa baarlamaanka ay u fadhiisan doonaan doodiisa, lana rajeynaya inay go-aan ka gaadhaan sharcigii qaxoontiga. Hore waad ogeydeen sharcigii qaxoontiga ku saabsanaa dhanka dhalashada, dadka waqtiga dhalashada la siinayo lasoo gaabinayo, shuruudo badan oo lagu soo kordhiyey. Muddo hore ahayd in arrintani laga hadlo, go-aan laga gaadho, laakiin dib bay u dhacday, waqti dheer bay dib isu jiidanaysay. Arrinta dagaalka ugu dambeeyey Bariga Dhexe ka dhacayna dib ayuu xaaladaas usii dhigay. Oo iminka dib u habeyn ayaa lagu sameeyey go-aankan laga doodayo maalinta Khamiista 30-ka bisha November. Dib u habeyn dhanka cunsuriyadda ah iyo dadka jinsi nacaybka iyo waxyaaba noocaas lagu soo kordhiyey iyo qodobo markaasi ku saabsan arrimahaasi. Maalinta Khamiista ayaan isku wareysan doonaa bal go-aankaasi la gaadhay. Kolley hore waan uga wada hadalay, muddo dheer ba arrintaasi dhowr barnaamij adii soo sameeyey baa arrintaas kaga hadalay, laakiin warbixin gaar aan kasoo samayn doonaa maalinta Khamiista bal in go-aan laga gaadhiyo in kale. Marka go-aan laga gaadho, waxyaabaha go-aanka laga gaadhay, shir jaraa'id weyn ayay qaban doonaan baarlamanku iyo councilorka dalka Jarmalka iyo madaxda iyo siyaasiyiinta kala duwan, waxyaabahay ka yidhaahdaan go-aanka la gaadho, haddii Khamiista go-aan laga gaadhiyo haddii kaleba, iyo wixii kasoo kordha. Markaas ayaynu dib uga dhaadhici doonaa haddii aad nala joogtid, oo aan jeclahay inaan qodob qodob u dul istaagno kuwa go-aanka laga gaadhay, kuwa la diiday iyo wixii isbedela markaasi ku dhaca maalinta Khamiista. Waxyaabaha hadda lagu soo kordhiyay waxaa kamid ah in dadka qaar laga mamnuuci doono qaadashada dhalashada oo aanay qaadan karayn, halka dadka qaar loo fududeynay luuqadda, dadka qaar laga deynayo qaadashadooda. Waxyaabaha kamidka in sanadada la qaadanayo hoos loo soo dhigayo, waxyaaba fara badan oo noocaas ayaa ku jira. Waa tahay, taa intaas kaga gudbaynaa. Wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeya dalka Jarmalka ka dhacay bal aynu eegno. Habeenkii xalay ahaa ilaa maanta baraf fara badan ayaa guud ahaan dalka Jarmalka ka dhacayay, barafkaasi oo saameeyey deegaano fara badan, dadka qaarna markaas ay ku geeriyoodeen. Ilaa hadda xogta sidaa ku helayno, laba qof ayaa ku geeriyooday barafkii xalay. Nin 71 jir ah oo gobolka Baden-Württemberg markaasi kasoo jeeda koonfurta dalka Jarmalka iyo gabadh markaasi Rheinland-Pfalz markaasi iyaduna kasoo jeeda. Labada qof ayaa ku geeriyooday. Sidoo kale gobolka Hessen ayuu saameyn fara badan ku yeeshay, isagoo 55 caruur iyo macalimiintooda markaasi ku xanibay iskuulka. Dhir soo dhacday oo barafkaasi iyo markaasi xaaladdu ay bedeshay ayaa jira. Adiga deegaanka aad joogtid iyo magaalada ku sugan tahay siday ahayd? Anigu magaalada hadda aan joogo baraf wuu ka daayay saaka, laakiin baraf fadhiisanaya maaha. Baraf wuxuu ahaa markaasi dhalaalaya markuu dhulka yimaado biyo noqonaya, laakiin markuu kugu dhacaya baraf ah. Weli lama gaarin xilligii barafka adkaa meelahan, laakiin Baden-Württemberg goobaha buuraha ku yaala baraf badan baa ka da-ay. Isu socodka gaadiidka ayuu saameyn fara badan ku yeeshay. Sidoo kale carruurtaas oo kale xitaa gawaadhidii qaadaysa ayaa u iman kari weyday oo baraf fara badan ayaa meesha ka dhacay. Haddaba commentiga noogu soo qor sidee ahayd xaaladda guud ee magaaladaadu, baraf intee leeg ayaase ka dhacay? Intaas fadlan nala soo wadaag. Waa mahadsantihiin. Qodobka kale warkeena haddaan u gudubno, waa dul istaagi doonaa. Waqti badan marraba inaan kaga qaato, maadaama aan muddo badan warar idiin soo gudbin, inaan dul carara ayaan isku dayayaa. Idinkana waa idinka codsanaya inaad muuqaalka sii share garaysaan. Haddii aad jarjaratid oo aad TikTokaaga iyo halkaad YouTube dhigatid waad dhigan kartaa, waa soo dejisan kartaa, waa idin free, copyright ma laha. Dad YouTube kale leedahay waa isticmaali kartaa, ama wax ku odhanaysid intaad qayb ka goosatid raasha ka bixinaysid. Waa tahay, ardayda jaamacadaha dhigata ee dalkan Jarmalka ayaa iyaga tigirhkii 49-ka euro ahaa qiimihiisa hoos loogu soo dhigay, iyadoo 29 euro iyo 40 senti oo keliya inta looga dhigay. Waxaana hirgeli doontaa semesterka, summer semesterka sanadka 2024-ka. Taasi ardayda jaamacadaha dhigta ay khusaysaa. Qofkii markaasi daawanaya oo kamid ah ardaydaas jaamacadaha dhigta, ama hadduu jiro qof aad garanaysid oo kamid ah dadka jaamacadaha dhigta, fadlan usii wadaag. Dhanka kitooyinka iyo hooyooyinka caruurahooda kitada geysta, saameyn fara badan iyo arrin fara badan ayaa arrintaas ka taagan. Waxaan isku dayaya inaan barnaamij ballaaran arrinta kasoo sameeyo, laakiin wararka u dambeeyay waxay sheegayaan inay dhibaato fara badan ay ka taagan tahay kitada dalkan Jarmalka, oo Ilaa 400,000 oo caruura ay bilaa Kita yihiin, iyagoo oo markaasi kitooyinka tira ahaan aada u yar yihiin, ama 400,000 oo Platz la la-yahay oo aanay jirin. Caruurtii markaasi goobahaasi fadhiisan lahayd ama kita la-aantu ay ku dhacdayna ay ku qaadato inay sugaan waqti dheer, qaarkood iyagoo sugaya ay xilligii iskuulka soo gaadho, kadibna ay kitada saa kaga boodaan oo ay iskuulka toos u bilaabaan. Hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka ku dhaqan, waqti intee laga ay kugu qaadatay inaad caruurtaada kitada geysid oo markaasi aad kita heshid? Inta badan way u kala fudud tahay hooyooyinka. Marka ilmaha ugu horeeyo kale wuu dhib badan yahay sida kita ugu heshid, laakiin haddaad mid u haysatid, waxaa macquula inay kitadaasi boos ay kugu samayso ilmahaaga labaad oo ay kusii xisaabtanto oo markaasi boos lagu helo. Laakiin adigu commentiga noogu soo qor, intee in leeg ayaa kugu qaadatay inaad kita hesho ilmahaaga? Ma 3 jir baad chance ugu heshay? Ma kahor baad chance ugu heshay? Ma 4 jir ayaa ku geysay? Ma 5 jir baa ku geysay? Mise adigaan kitaba geen ayaa toos iskuulka u geysay? Bal dhanka commentiga nagula soo wadaaga. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamij gaara qaabka kitooyinka loo xareysto iyo processka noocaasana. Barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaa, kana hadli doonaa, sidana eegi doonaa haddii Aabaha awood ilaahdo. Maalmaha soo socda bisha December barnaamijyo waaweyn ayaa idiin soo diyaarin doonaa. Wararkoo kaliya kuma ekaan doona, barnaamijyo dhanka faamiliyada ah, kitooyinka iyo waxyaabo fara badan noocaas ayaanu idiin soo falanqeyn doonaa haddii Aabaha awood ilaahdo. Waa tahay, waqti dheer ay markaasi arrintaasi caruuraha iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ku qaadataa. Dhanka Soomaalida haddaan in yar yara dul istaago, xaalad xun baa ka taagan guud ahaan wadankii, iyadoo oo dagaalo qabiil oo aada ugu soo farabatay dhinac kastana aada moodid inay Soomaalida dhexdeeda u gubanayso, xukuumadihii awoodooda aada u gaabatay, caalamkuna uu daawanayo oo arkayo dadkaasi markaasi sida xoolaha isu laynaya ee aan caqligu jirin, ee qalbigu shaqaynayn, ee sidaas isu laynaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xaaladda dejiyo meel kastay Soomaalidu joogto, dhinac kastoo ay joogaan, meel nabad ahaan jirtay, meelaan ahaan jirinba. Dadkii ayaa la isku diray oo waxa isku leynayaan lama garanayo, waxa isku haystaan lama garanayo. Intaas Soomaalida saas noqon doonta insha Allah. Dalka Jarmalka guud ahaan barafka hadda ayuu inoo bilaabmayaa. Aan cimilada guud marka laga hadlayo, hay'adaha cimilada dalka Jarmalka waxay saadaalinayaan inuu barafku sii badan doono, khaasatan dadka goobaha gobolada koonfurta degan iyo goobaha buuraha leh, Schwarzwald dhulka la yidhaahdo ee markaasi buuraha ku yaalaan gobolada koonfurta u badan, iyo guud ahaan dalka Jarmalka oo dhan haddaad degan tahay iyo qaaradda Yurubba, barafku saameyn fara badan buu kugu yeelanayaa. Fadlan ka taxadar caafimaad ahaan iyo mid caafimaadkaaga hoose dhibaato ugu yeelan karo iyo mid banaanka ah oo aad ku dhici karaysid. Inaad kaba baraf haysatid isku day oo aad xoogga saartid. Sidoo kale dhar culus inaad u xidhatid ka taxadar. Waxyaabaha jirka soo celiya iyaga laftooda inaad isticmaashid xoogga saar insha Allah. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasaan kusoo afmarinaa barnaamijkeeni maanta. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, walaalkan Axmed Baqaye. Haddii Aabaha awood yidhaahdo aad iga caawisaan barnaamijkan ka maanta aad sii horumarisaan, waxaan isku dayayaa barina inaan waqtigan oo kale video kale idiin soo sameeyo. Aad baan idin salaamaya. Maca salaama.